Waan maqlayaa qolyo shirkadaabaa yidhi dadka barakacay baan wax ugu deeqaynaa, kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa.
Waxaan toosha ku ifi doonaa xaaladda saxda magaalada Laascaanood. Sida ay dadka ay moodayaan xaaladda Laascaanood ma aha, waa si ka duwan. Waa hubaal markaad daawato muuqaalkani aragtida ka qabta Laascaanood waa iska kaa bedeli doonaa, waxaana kusoo baxaysa xaaladda saxda ee magaalada Laascaanood. Haddaba muuqaalkan ila daawada, muuqaalkana share gareeya si uu meel fog u gaaro. Saan ognahaba dadkii deganaa magaalada Laascaanood way ka barakaceen, ayagoo markaasi ka baxsanaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Inta badan magaalada waa cidla, waxaana isku soo haray oo keliya ciidamadii dagaalamayay iyo tiknikadoodii. Hadda ninkan waxa uu sameynayo waad u jeedaan, indhihiina ayaa macalin idiya ah. Guri laga qaxay ayuu burburinayaa, hadhowna waxaa la leeyahay ciidamada Somaliland ayaa madaafiic la dhacday. Isagana waxa uu sameynayaa markuu burburiyo intuu sawirto ayuu waxa uu u dirayaa qurbo joogta iyo cid kastoo danaanaysa xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo markaasi sameynaya barbagaando iyo wax la mid ah. Xaaladda saxda magaalada Laascaanood waa sidaan aad aragtana hadda. Si aan toosha ugu sii iifino xaaladda saxda magaalada Laascaanood, muuqaalkan ila daawada, wuxuuna caddeynayaa xaaladda aan soo sheegay mid la mid ah.
Waan maqlayaa qolyo shirkadaabaa yidhi dadka barakacay baan wax ugu deeqaynaa, kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa. Wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 ah, iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo waxa aad bixinaysaan 33-kaa kusoo hagaajiya. Xaaladuna halkaasay yaalin.
Sadar muuqda su-aal ka dhan, qofkii daawada muuqaalkani wuxuu dareemi karaa halka ay ka bugto Laascaanood. Odaygani waxa uu ka mid yahay garaadada magaalada Laascaanood, waana garaadadii markii hore magaaladii nabadda ahayd iyo shacabkii nabadda ku noolaa intii ay yimaadeen ugu baaqay in ay colaad galaan, islamarkaana shacabkii masaakiinta ahaa ka barakiciyay magaaladoodii. Haddana waxa uu leeyahay wixii yarka ahaa ee loo waday masaakiintaasi aniga ha laisoo marsiiyo. Waana jariimo kale ay shacabka u geysanayaan odayaashan isku sheega ah. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay muuqaalkani? Wixii fikrad aad haysana qaybta hoose commentiga inagu reeba. Muuqaalkana share gareeya si uu meel fog u gaaro.